Lego TV, isha wararka, xog dhab ah, xaaja runa, kala soco wararkii u dambeeyay Lego TV.
Kulan wanaagsan daawadayaal. Warbixinno baaritaano ka dhashay ayaa soo muujinaya amaba muujinaya sida hogaamiyaasha reer galbeedka iyo kuwa Carabta ee Bariga Dhexe qaarkood ay ugu lug lahaayeen dilkii hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Xisbullah Xasan Nasrallah, kadib maalmo markii uu ogolaaday xabad joojin 21 maalmood ah oo lagu gaaro dagaalkii ka dhexeeyey Xisbullah iyo Israa'il si diblomaasiyadda fursad loo siiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Lebnaan ayaa xaqiijiyey in Xasan Nasrallah uu ogolaaday xabad joojin kumeel gaar ah maalmo ka hor intii aan la khaarijinin, isaga oo u dhintay shirqool ay ka dambeeyeen waddamada reer galbeedka iyo hogaamiyaasha Bariga Dhexe ee Carabta qaarkood. Xasan Nasrallah ayaa ogolaaday. Cabdallah Bow Xabiib oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Lebnaan ayaa waxa uu xaqiijiyey in Xasan Nasrallah uu qalinka ku duugay 21 maalmood oo xabad joojin ah oo lala gaaro Israa'iil ka hor inta aanay Israa'iil isagu khaarijinin. Xabajoojinta kumeelgaarka ayaa markii hore waxaa soo jeediyey Maraykanka, Faransiiska, madaxweynayaashooda kale ah Joe Biden iyo Emmanuel Macron iyo sidoo kale xulufadooda Bariga Dhexe shirkii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay intii uu socday. Xasan Nasrallah ayaa ogolaaday xabajoojintaas sida uu Xabiib u sheegay telefishinka CNN ee uu waraysi siiyey. Waxa uu sheegay in xabajoojintaas ay dhammaystirnayd, xitaa dowladda Lebnaan ay dhinaceeda ogolaatay oo ay saxiixday, iyada oo dowladda Lebnaan aanay xabajoojinta saxiixi karin iyada oo aan ogolaansho rasmi ah ka haysanin dhaqdhaqaaqa Xisbullah ee uu hogaaminayay Xasan Nasrallah. Waxa uu sheegay in hogaamiyaha aqalka wakiilada ama baarlamaanka afhayeenkiisa ee dalka Lebnaan oo lagu magacaabo Nabiix Berri, kana soo jeeda xisbiga Nasrallah ee la yidhaahdo Xisbullah, ayaa waxa uu sheegay in ay dhaqdhaqaaqa Xisbullah la tashteen, lagu wargeliyey, islamarkaana ogolaansho laga helay oo uu gudbiyey ogolaanshihiisa Xasan Nasrallah. Kadibna waxa ay u gudbiyeen dowladda Lebnaanna u gudbisay dowladaha Maraykanka, Faransiiska iyo wadamada Carabta qaarkood ee dadaalkaas waday. Dhinaca kale, Faransiiska iyo reer galbeedka ayaa soo gudbiyey in ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu ogolaaday xabad joojintaas, sida ay ku soo baxday warbixinta Joe Biden iyo sidoo kale Emmanuel Macron ay ku saxiixnaayeen ee muujinaysay iskudayga xabajoojinta kumeel gaarka ah, laakiin qorshaheedu ahaa qaarijinta hogaamiyaha Xisbullah, sidii meesha looga saari lahaana lagu dadaalay. Afhayeen la taliya sare oo ka tirsan Aqalka Cad laguna magacaabo Amos Hochstein waxa uu sheegay in qorshuhu ahaa in uu aado magaalada London ee waa magaalada Beirut ee xarunta waddanka Lebnaan si uu wadaxaajood dheeraad ah uga sii sameeyo xabad joojinta. Waxa ay noo sheegeen in Netanyahu uu ogolaaday xabad joojinta, islamarkaana ay heleen ogolaanshihiisa. Sidoo kale innaguna dhinaca Xisbullah ayaanu ka soo helnay ogolaanshaha, laakiin waad og tahay wixii dhacay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Lebnaan. Xasan Nasrallah ayaa lagu dilay weerar ay Jimcihii hore qaaday Israa'iil oo ka dhacay koonfurta magaalada Beyruud ee xarunta waddanka Lebnaan, maalin ka hor markii ay soo baxday xabajoojintaas oo ay ku wada saxiixnaayeen Faransiiska, Maraykanka, Austraaliya, Kanada, Midowda Yurub, Jarmalka, Talyaaniga, Jabaan, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Ingiriiska iyo dowladda Qatar. Xabajoojintaas waxay ku baaqaysay 21 maalmood oo kumeel gaar ah si fursad loo siiyo diblomaasiyadda, islamarkaana la isku dayo in laga fogaado dagaalo dheeraad ah ama xoog leh oo halkaas ka qarxa. Il reer galbeedka ka mid ah ayaa sheegtay oo wadaxaajood kala socotay in hogaamiyaha Xisbullah uu ku ogolaaday xabajoojinta muddo kooban markii Maraykanka uu sheegay in ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu uu ogol yahay xabajoojin kumeel gaara si wadaxaajoodka fursad loo siiyo. Laakiin Israa'iil ayaa fursaddaas ka faa'iidaysatay markii uu isdhigtay hogaamiyaha Xisbullah una qaatay in xabajoojin la gaaray oo aanay Israa'iil duulaan qaadaynin.
Waxaase fursaddaas uga faa'iidaysatay Israa'iil oo adeegsanaysa ilo sirdoon oo muhiim ah oo ay ku lahayd gudaha Xisbullah, kuna dishay hogaamiyihii Xisbullah goob uu ku sugnaa Sheekh Xasan Nasrallah, isaga iyo saraakiil kale oo uu ka mid ahaa ku-xigeenkii ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waaxdeeda dibadda oo isna goobta lagu dilay. Maamulka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Xasan Nasrallah laftiisa in heshiiskan uu ogolaado ay ahayd wax aanay iyagu weli maqlin, sida ay ku marmarsoodeen markii uu dilka dhacay kadib. Waxaanay sheegeen in ogolaanshiyaha ninka lagu magacaabo Xasan Nasrallah aanay soo gaarin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Matthew Miller ayaa waxa uu sheegay inuusan meesha ka saarinin in dhacdadaasi dhacday, laakiin waa dhacdada la xiriirta in Xisbullah ogolaatay xabad joojinta, laakiin aanu Maraykanka ka warqabin oo aanay soo gaarin. Laakiin su-aashu waxa ay tahay, sidee lagu shaaciyey haddii aanay gaarin Maraykanka iyo reer galbeedka ogolaanshaha Xisbullah, mise xabad joojin dhinac ka raran ayaa loo gudbiyey caalamka? Kama hadli karo hadda in uu ogolaaday iyo inuusan ogolaanin. Waxaa keliya ogaan kara dadkii ku sugnaa waa diblomaasiyiinta ee Lebnaan gudaheeda. Waxa uu sheegay in haddii ay taasi dhacday aanay Maraykanku ka warqabin, siduu hadal ku dhigay afhayeen Miller oo la hadlay telefishinka CNN ee dalka Maraykanka. Waxa aanu tiro dhowr jeer ah isku daynay in aanu wadahadallo diblomaasiyadeed oo arrinkan la xiriira ku guulaysano oo aan horey u dhaqaajino, laakiin waxaanu ka warqabnay uun dhammaan dhinacyada soo jeedinta in ay ogolaayeen, laakiin ma ahayn go'aanka madambaysa, ayuu yidhi. Waxaana diidanaa, buu yidhi, qayb ka mid ah xukuumadda Benjamin Netanyahu ka hor inta aanay dhacdada dhicin. Xisbullah weligeed si rasmi ah uguma dhawaaqin oo ma shaacinin halka ay ka taagan tahay xabad joojinta iyo sidoo kale heshiisyada diblomaasiyadeed ee lala galo Yuhuudda. Waxay u muuqataa Xisbullah in ay sugaysay dhinaca Israa'iil go'aanka ka soo baxaya, markaas kadib ayayna maamulkii Xisbullah isku dayi jireen ama shaacin jireen natiijada go'aankooda. Waxay u muuqataase Maraykanka iyo sidoo kale Faransiiska in ay ka waaleen amaba ku dedejiyeen Xisbullah go'aankaas Arbacadii habeenkeedii soo baxay, iyada oo habeenka Jimcaha ahna la dili doono hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah, kadib markii Israa'iil ay heshay xogta goob oo kulamo kula lahaa xubno muhiim ah oo ka tirsan dhaqdhaqaaqiisa. Maraykanka ayaa horey u sheegay warbixin uu soo saaray in ay ku faraxsan yihiin heshiiskaas, Israa'iilna ay ka ogolaatay in ay gaaraan xabad joojinta maalmo ka hor inta aanu dilka dhicin. Xubin sare oo ka mid ah maamulka Biden ayaa u sheegay sidaas in Israa'iil ay ogolaatay, sidoo kalena xadka Lebnaan iyo sidoo kale Israa'iil xabad joojin rasmi ah looga dhawaaqo. Saacada kadib, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in uu sii wadi doono dagaalka ka dhanka ah Xisbullah, isagoo sheegay in wax kasta oo ay awoodaan ay fulin doonaan. Tallaabadaas ayaa Yuhuuddu dhankooda markii dilka uu dhacay kadib ay ku sheegeen in uu dhacay isfahamwaa dhanka wadaxaajoodka diblomaasiyadeed ah, taasina ay sababtay in Israa'iil ay weerarka qaado. Diblomaasi ka tirsan Maraykanka ayaa waxauu sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafay xabad joojinta si loo dhaqaajiyo ay isku dayeen in xubin sare loo diro Xisbullah iyo sidoo kale Lebnaan iyo Israa'iil labaduba, laakiin markii ay soo gaartay geerida Xasan Nasrallah oo aanay iyagu ka warqabin sida ay Israa'iil u fulisay, ay wax kasta halaabeen amaba meesha ka baxeen. Israa'iil naguma wargelinin in ay heshay fursad ay ku disho Xasan Nasrallah, ha yeeshee markii aanu ogaanay xabad joojintii meesha waa ay ka baxday, ayay hadalkoodu sii raaciyeen Maraykanka. Hadda Maraykanka waxau isku dayayaa in maadaama meesha uu ka baxay xisbigii xoogga badnaa ee Lebnaan, Xasan Nasrallahna uu madaxda ka ahaa, in dowladda Lebnaan isbeddel lagu sameeyo, awoodda Xisbullahna dib loo dhigo ama hoos loo dhigo, si hanaanka awood qaybsiga ama hay-adaha dowladda qaybta saameynta leh ay u qaataan qowmiyadaha kale ee dhanka diimaha wax ku wadaaga. Lebnaan waxaa ka jira hab dowlad wadaag ah oo Kiristan, Sunni iyo Shiica leh, waxaana Xisbullah oo Shiicada kasoo jeeda ay lahayd hogaanka baarlamaanka. Maraykanka ayaana doonaya hadda in taliyaha militariga ee dalka Lebnaan loo dhiibo hogaanka madaxweynaha waddankaasi, doorasho deg deg ahna la qabto.